Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa abuuray, makhluuqaadka Alle ku abuurana subxaanahu wa tacaala Alle ku abuurana waxaa ka mid ah uguna sharaf badan bani aadamka. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu adduunkan uga dhigay Khaliif iyo wakiil. Innii jaacilun fi lardi khaliifa baa Ilaahay malaa'igta ku yidhi markii Nebi Aadan Ilaahay abuuray. Waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdik. Ma waxaad abuuraysaa kuwo ku daadiya dhiigga oo dhulka fasaadiya? Way ka masayreen marka malaa'igtu, oo iyagu waxay dhaheen: wanaxnu nusabbixu bixamdik, annaga oo weliba adiga Allow ku nasahna oo aad ku weynayna. Ilaahay waa u jawaabo, wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydinaan idinku ogeyn. Bimacnaa sax, bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuri doono sida malaa'igtu sheegeen dhiig bay daadin doonaan, dhulkana waa fasaadin doonaan, laakiin haddana in badan oo iyaga ka mid ah ayaa Ilaahay ku caabudi doonta oo dhulka islaaxin doonta oo dhulka hagaajin doonta. Markaasaa Ilahay u jawaabo, wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Walidaalika bini aadamka waxaa sharaf ugu filan koonkaa dhan ee adduunka ahaan joogno iyagaa loo dhiibay oo gacanta loo geliyay sharaftaas. Marka dabcan waxaana Ilaahay ugu talagalay in maadaama Ilaahay ka fadilay basharka makhluuqa kale, walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, oo waxaa laga fadilay dhammaan makhluuqaadka oo dhan. Caqli baa Ilaahay siiyey, garashuu siiyey, waxa adduunka ku nool oo dhan iyagaa maamulaya, kuwa ka xoog waaweyn, kuwa ka tabarya, kuwa tabar leeg, iyagaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyay. Maadaama marka ay saa tahay, Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala amar inu ku siinaya: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, war dhulka ha fasaadinina markii Ilaahay islaaxiyey kadib. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta wuxuu u soo dejiyey oo ambiyada u soo diray si loo hago bini aadamka oo khaladaadka ka dhacaya loo sheego oo waxasan loogu sheego. Ilaa iyo Nebi Aadan Ilaahay ka abuuray ilaa Nebi Maxamed oo ambiyada ugu dambeeyey, ummad kasta Ilaahay nebi buu u soo diraya subxaana wa tacaala. Walaqad bacatna fii kulli ummatin rasuula, waxaana lagu lahaa an icbudu allaha wajtanibu ataaquut. Waxaa looga digayey fasaadka, waxaa looga digayey dhibaatada. Maadaama marka ay saa tahay ama hordhacaa yar haddaan wax yar aan ka soo gudubno oo aynu ku soo dhowaanno muxaadarada cinwaankeeda oo macnaha uu ahaa asbaabta xuruubta iyo dagaalka ummadda Soomaaliyeed Maxaa sabab u ah? Intaynaan marka asbaabta Soomaalida keenta dhexdeeda, horta xuruub ahliya maxaa la dhahaa? Xuruubta ahliga ah inta badan waa muran iyo dagaal iyo isqabqabsi hubaysan oo dhex mara, inta badan ka dhaca dowlad gudaheed ama shacab gudihiis ka dhaca. Bimacnaa waxaa ka duwanaanaya xuruub ama dagaallo dadyow kala duwan iyo dowlado kala duwan dhex mara. Kaas inta badan xuruub ahliya lama dhaho, laakiin xuruub bayna dowlatayn ama bayna shacbayn oo kale macno saasuu yeelanaya. Sababta inta badan keentaana tacriifka waxay leeyihiin waxa weeye, waxaa laysku haystaa awood ama in mawaaridda iyo sourceska iyo dhaqaalaha la haysto. Dhaqaalaha markaan leenahay ma aha waxa dadka jeebabkooda ku jira, laakiin dhaqaalahaas wuxuu noqon karaa meelaha la daaqo, meelaha biyo maaragtay biyo qabatinka ah, badaha, waxyaabahaasoo dhan buu noqon karaa. Marka waxyaaba badan baana keena, waynu arki doonaa dagaaladaas. Waxaa keeni kara cirqi oo dadkaas ahliga ah oo meeshaa wada degan waxaa dhici karta inay cirqiyo kala duwan ka soo jeedaan. Waxaa suurtagala oo keeni kara ideolojiya iyo fikrad ay isku hayaan dadka meesha wada degan. Waxaa suurtagala ee waxaa keeni kara, sidaan hadda tilmaannay, arrimo dhaqaale iyo mawaarid ayaa la isku qaban karaa. Inta badan dagaalada ahliga ah oo dadka meel wada dega ka dhex dhaca waxay ku tilmaaman tahay ama ay ku sifaysan tahay adayg iyo cunfi, oo dadkii way islaynayaan, waa isnacayaan, waxba isula harimayaan. Soo waxaa garatay maaha? Taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in khasaaro badan dadkaa soo gaara. Maxaa dhacaya? Waa la qaxaya, hantidii baa burburaysa, dadkii baa dhimanaya, ganacsigii baa istaagaya, isdhexmarkii baa istaagaya, xiriirkii bulsho oo dadka ka dhexeeya baa xumaanaya. Marka dhibaato badan ayay keenaysa, waddooyinkii baa la goynaya, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya dagaalka ahliga. Dagaalada noocaasa marka si guud, maxaa yeelay innagu Soomaali haddaan nahay adduunkaasaynu ka mid nahay, qayb ka nahay. Waxaynu kale oo dabcan ka mid nahay, haddii si kale lasoo koobo, waddamada aynu xiriirka leenahay, ama Afrikaan ha noqdeen ama Carab ha noqdeen, inta badan nisaaca iyo dagaalka ahliga ah oo waddamada ka dhaca iyo kan innaga inaga dhex dhaca way isu dhow yihiin. Maxaa marka asbaabtaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah khilaafaat siyaasiya oo inta badan mararka qaarkood waxaa laysku laayaa madaxtinimada oo qoloba qolada kale ka riixanayso, dagaal baa ka dhaca. Maxaan ku idhaahdaa, fasaa'il kala duduwan baana dagaalkaas siyaasadeed isku haya. Ujeeddada looga socdaana waa maxay markaan siyaasi leenahay?
Waxaa loo socdaa madaxtinimo oo hadda innaga inagama fogaba. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya imise dagaal oo siyaasi ah oo wax kale aan laysku hayn ee kursiga laysku hayo baa dhiig loo daadiyey. Aad bay u badan yihiin. Kaba soo bilow, meel dhowba ka soo bilow, 91-ka, yacni boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa la laayay bisababi sulta. Waayo dadku shacabka waxba iskuma hayn. Maxaan ku idhaahdaa, aad bay marka dagaalada noocaasi u badan yihiin. Tusaalayaal badan buu soo qaadanayaa. Innagu hadda keenoo kalean soo qaadana, inta badan innaga wuxuu u soo qaadanayaa asbaabaha inoo imaan doona oo ay ka mid tahay dowladnimadoo fashilanta. Kanoo kale hadda wuxuu u soo qaatay alxarbu alahliya alisbaaniya 1939-kii ilaa 36-dii oo kale wuu u soo qaatay tusaale. Waxaa ka mid ah asbaabta waxa keena kala tagsanaanshaha dhaqaale iyo bulsho, oo dadka aqniyada ah iyo dadka maxanaa ladan baan ka wadaa, iyo dadka aan wax haysan oo aan wax xiriira lahayn, oo aan kuwa aqniyada ahina kuwan fuqarada ah. Innaga maadaama muslimiin nahay, waxa weeye waxyaabaha Ilaahay u waajibiyey sakada, waxyaabaha loo waajibiyey sadaqada, waxyaabaha loo waajibiyey xiriirinta, waxaa qayb ay ka tahay sakadu inay yarayso ixtiqaanka iyo carada iyo nacaybka laga yaabaa inuu geli karo kuwa fuqarada ah. Maxaa yeelay dadka meel ku wada nool hadday isqaataan hal meel bay ku wada duulayaan. Sidaa darteed waxaa suurtagala in arrintaasi ay keento dagaal ku salaysan noocaas. Tusaalayaal badan baa adduunka ka dhacay. Wuxuu isagu u soo qaatay dagaal ahliyahoo ka dhacay Ruushka oo kale 1922-kii, waxaan leeyahay 1917-kii ilaa 22-kii oo kale. Inta badan waxay ka dhalatay kala tagsanaanshaha ka dhaxeeyey fuqarada iyo aqniyada. Walidaalika fikirka shuuciga oo hanti wadaagga meesha Ruushku ka keenay weeye halkaas, oo waxay dhaheen maadaama aynu islaynay oo dhaqaalihii kala tagsanaa dadkii isku laayeen, dadkaba hanti wadaag baan ka dhigayna. Islaamku marka hanti wadaagna maaha, hanti goosadna maaha. Hanti goosadku waa maxay? In aqniyadu waxooda iska haystaan, fuqaradana ayna sakadii iyo sadaqadii siin. Hanti wadaagna maaha oo sida shuuciyiintu ay leeyihiin oo ah qofku waxba maba yeelan karo. Waa in dadku ay markaa sidaas xoolihii loo wadaaga. Innagana waxba ina ka soo gaaray arrintaas oo xilligii kacaanka waxba inaga soo gaaray, oo waagii hadda Siyaad Barre oo qabsaday waa tii xataa sharikadihii gaarka loo lahaa la ta'miimiyey oo laga dhigay sharikado dowladdu ay leedahay. Ayib, waxaa ka mid ah asbaabaha keena dagaalka ahliga althawraat alcirqiya waaddiiniya, kacdoonnada ku tacalluqa xiriirka la leh isirka. Waa soo kokoobaynaa, waxaan xoogga saaraynaa si kooban midda Soomaaliya xiriirka la leh. Oo maaragtay dadku markii diin ahaan iyo isir ahaan loo kala duwan yahay, iyadana way keentay dagaalka ahliga. Oo waxa weeye sida hadda Tusaale wuxuu u soo qaadanayaa dagaalkii dhex maray Ruwanda, Tuutsiga iyo Huutuug oo kale. Laba qabiil bay ahaayeen oo cirqi ahaan iyo qowmiyad ahaan aada u kala duwan. Nag bay iska dhigeen marka, nag bay iska dhigeen. Laakiin lilasaf, iyaga oo aynu isku wakti ahayn xagga dagaalka, iyaga dagaalkoodii wakhti yar buu ku xallisay. Haddana iyagoo xataa gaalo ah waxay ka mid yihiin Ruwandoo kale dowladaha ugu horreeya Africa ayay ku jirtaa. Labadaa qoloba marka aada isu dagaalay, waana sababta keenta oo cirqiga ama diiniga. Waxaa ka mid ah asbaabta qamculxukuuma, dowladda oo dictatorship isticmaashaho dadka caburisa, iyadana way keentaa. Istibdaadku waa keenaa, oo maalan markii xuquuqda lagu xadgudbo dadka oo si tacasufa loo baabi'iyo oo dhibaato loo geysto, iyadana way keentaa, cunfi bay keentaa. Yaa waxaa ka mid ah dagaalka hadda Suuriya oo kale. Waad arkayseen markii Ilaahay ka dulqaaday nimankii haystay, waxyaabaha fadaa'icda ah oo la soo bandhigay inay saa isu laayaan oo qolo ay fallaagowdo oo nidaamkii ka hor timaado. Waagaas waxaa laga yaabaa ay dagaalamayeen dadka qaar inay isdhahaan, "War maxay nimankaani dowladda ugu kacayaan?" Dadka qaar baa dhici karta inay isdhahaan. Laakiin dowladda waxaas laga sheekaynayo maalmaha ku kacaysa oo dadka hadda maqaabirta lasoo faagayo, Xalab miyaan maqlay, yacni boqolaal kun, boqolaal kun baa lagu leeyahay maqaabir jamaaciya. Xabsigii hadda Sidnaay miyo oo rif ee Dimashq ee dadka laga soo saaraya, qaar baa waxa weeye caqligii ka tegey, qaar baa waxay weli u haystaan in dalka Xaafid Al Asad ka taliyo, qaar baa waxaa la ogaaday tobannaan kun oo qof oo loo haystay inay xiran yihiin baa meel ay jaani iyo cirib dhigeen la waayay. Waxaa la ogaaday warshado dhan oo dadka shiida. Marka qamciga noocaasoo kale ah oo xukuumaadku sameeyaan, xuruub ahliya way ka timaadaa, way ka timaadaa. Oo maalan xuruubta hadda Suuriya oo kale tusaale ayaa loo soo qaadan karaa. Dayib, waxaa ka mid ah asbaabta faragelinta dibadda ka timaada way keentaa xuruubta ahliga, oo maalan hadda meelo badan bayna arrintaasu ka jirta, oo in laysugu dhiibo hubkoo kale, oo maaragtay tusaale ahaan hadda Libiya oo kale buu tusaale usoo qaadanaya. Libiya oo kale qolo maalan Xaftar oo kale qolada hogaaminaya, kuwa dabada ka riixayay, kuwa kalena kuwo kala riixayay, halkaasay nag iskaga dhigan iyaguna. Waynu ognahay oo dagaalkii dabada dheeraaday hadda way fiican yihiin, laakiin runtii xuruub ahliya ayaa halkaa ka dhacday halisteeda lahayd. Oo marka maxaa keena? Faragelin bannaanka baa keenta dagaalada ahliga. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha keena alfashal fii binaa'i dawla mustaqira, in lagu fashalmo dowlad mustaqir ah oo xasiloon way keentaa dagaalada ahliga oo sokeeye way keentaa. Maxaa yeelay dowladdu markii ay dhisan tahay oo dhaqaale ahaan u dhisan tahay oo amni ahaan u dhisan tahay oo siyaasad ahaan u degan tahay oo cadaaladi ka jirto oo istiqraar ka jiro, xataa hadday rabto iyadu meelaha qaarkood daalimaba ha ahaato, laakiin waddanka ay si fiican gacanta ugu hayso, waxa weeye xurub ahliya ama dagaallo sokeeya inta badan ma dhacaan. Hadday dhacaanna markaba waa gacanta lagu dhigi karaa. Tusaale wuxuu u soo qaadanayaa Soomaaliya oo kale oo 91-kii dagaal sokeeye ka bilowday ilaa yowmina haadaana uu socdo. Maalinba meel buu ka fakanaya, maalinba laba reer baa ceel isku qabanaya.
Markaasay boqolaal iska dilaya. Maalinba laba maamul baa loo kala samaynaya, markaasay nag iska dhigaya. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa dowlad iyo system iyo nidaam adag oo isu haya ayaan jirin wey. Haddii kaa la heli lahaa, waxaa laga yaabaa si kasta oo xataa nidaamkaasi u qaab daran yahay, waxyaaba badan uga dhiman yihiin, dagaaladan ahligaa oo ah maaragtay alakhdar walyaabis cunaya way yaraan lahayd. Waxaa ka mid ah isbedelada siyaasiga ee degdega ah. Tusaale ahaan oo kale, inqilaabku markuu dhaco kale ama kacdoonnada shacabka oo kale markay dhacaan, iyadana way timaadaa. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa Suudaan oo kale. Suudaan dhowr jeer baa isbeddel ka dhaceen. 55-tii ilaa 72-dii xuruub ahliya ka dhacday. 83-dii ilaa 2005-tii xuruub ahliya baa ka jirtay, gaar ahaan Daarfoor, iyo ilaa yowmina haadana meelo badan bay ka jirtaa, waynu arki doonaa. Waxaa xuruubta guud aan kusoo gabagabaynaya, sheekha iga dambayn doonee, iyadana maaragtay asbaabta ka mid a alsiraacaat cala almawaarid, in dadku ay ku loolamaan sourceska ama hantida. Oo maxaa laga wadaa? Yani betroolka ama biyaha, dhulka. Waxyaabahaasi waxay keenaan siraac bay keenaan, dagaal bay keenaan, waana asbaabo muhiima. Weliba innaga Soomaaliya marka la eego, isagoo hadda halkan tusaale ahaan Daarfoor iyo Suudaan buu usoo qaadanaya, laakiin annagoo kale waa aad bay noogu badantay dagaalada Soomaaliya ka dhacaya. Waxaa dad badan aaminsan yihiin qayb waxaa ka ah sourceska, inkasta oo mararka qaarkood aanay mandiqba ahayn oo meelaha laysku laynayo dhul iska qaaxilo ah oo iska maaragtay aan waxba lahayn oo aynan waxba joogin oo aan dhaqaale lahayn ayaa la isku laynaya. Waxyaabahaasoo dhanna runtii waa waxyaabaha keenaya in dadku ay markaa ku halaagsamaan. Waxaan marka rabaa inaan wax yar aan u gudbo oo iyadana ka mid ah alhuwiya walintimaa baa ka mid noqon kara, oo mararka qaarkood dadka meel wada degan markii aysan isku qowmiyad ahayn oo isku meel ka soo jeedin, sida hadda dagaaladii ee ka dhacay Albosna walhersik oo kale oo iyo nimankii Sarbiyiinta ahaa oo kale ee muslimiinta gumaaday 91-kii ilaa 2001-dii, oo runtii ma'saah, yacni Falastiin hadda sida Yuhuudda u gumaadayso si ka agdhow oo kale ayay u gumaadeen dadkii muslimiinta ahaa. Marka mararka qaarkood iyaduna way keentaa. Haddaynu marka u nimaadno ee Soomaaliya runtii waa dal islaama. Dalka islaamka ahi waxa weeyaan taqriiban waa qayb buu kala yahay ama waa kala siman yahay in badanoo ka mid ah asbaabaha aan soo sheegnay. Asbaabaha aan soo sheegnay waa kala mid, waa kala siman yahay, laakiin waxaa suurtagala inay mararka qaarkood innaga inoo dheer tahay waxyaabaha qaarkood.